Calaamadan waad arkaysaan oo ah US Newska lagu soo qoray iskuulka, maxay tahay inuu ugu sarreeye sanadkan, iskuullada ugu sarreeya ayuu galay.
Iskuulka Hennepin Elementary School oo ka mida kuwa ay dhigtaan ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku yaal ayaa ku soo baxay warbaahinta US News, iyagoo qoray inuu ka mid noqday iskuullada ugu fiican sanadkan 2025-ka dalkan Mareykanka. US News oo sanad walba qiimeeya tayada waxbarashada, macalimiinta iyo maamulka ayaa Hennepin ka xushay iskuulada dalka oo dhan. Subax dhoweyd oo aan booqday iskuulka ayaan kula kulmay qaar ka mid ah maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta oo ii sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, tanna ay ku dhiiragelinayso inay sare u qaadaan shaqada iyo tayada waxbarashada ay hayaan. Maamulaha guud ee iskuulka, Doctor Julia Henderson, oo aada ugu faraxsan guushan ay gaareen ayaa Somali TV inay u sheegtay inay tani u tahay guul aada u weyn, waxayna ii raacisay sida ay ku gaareen.
And so I am very excited to share some of our accomplishments this year. For the first time ever, we were awarded from the U.S. News and World Report the best elementary school in the nation, one of the best charter schools in the nation, which means that we were at the top of the 40% and higher for Minnesota test scores. And so that's quite an accomplishment for us because we're working very hard to create a school culture where kindergarten through eighth grade, where students feel welcome, where they feel comfortable, and where they're ready to learn. And then, of course, we have been focusing on academics, mathematics, science, reading, literacy, and then we also have some additions this year, like the Spelling Club and the speeches and the performances and art performances and exhibitions. The History Day, our eighth grade students were able to be, they were honorable mention at state this year. So each year we continue to provide these additive things on top of the literacy and the academics, the mathematics and the science and the social studies.
Waxaan si kadisa kula kulmay dibadda iskuulka Siyaad Cali oo hore u ahaa xubin golaha waxbarashada magaalada Minneapolis, iskuulkana waalidka ahaan jiray, waxaana uu hambalyo u diray maamulka, macalimiinta iskuulkan guusha ay gaareen.
Sanadkan hay-adda caalamiga ah ee iskuullada iyo jaamacadaha qiimaysa ee loo yaqaano US World Report, US and World Report, ayaa iskuulka Hennepin Schools, oo ah iskuul caruur fara badan dhigto oo inta badan ay yihiin Soomaali, u aqoonsatay inuu ka mid yahay iskuullada ugu wanaagsan, charter schoolska ugu wanaagsan gobolka Minnesota. Runtii waa guul weyn weeye oo wax lagu farxo weeye in caruurteennu maaragtay guulaysatay. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo caruurtaba. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka iskuulka oo ay ugu horeyso Dr Henderson, macalimiinta, dhammaan shaqaalaha iskuulka. Waxaana leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Waxaana jecelnahay inay mar kasta caruurteennu ay helaan waxbarasho fiican oo tayo wanaagsan, waana u hambalyeynayaa mar labaad.
Guleed Guleed waxa uu bare ka ahaa dugsigan xilli 10 sano ka badan. Waxa aanan weydiiyey sababta u suurto gelisay dadaalka ay ku mutaysteen tixgelintan.
Waxaa lagu helay tixgelin dheeraada oo la siiyey ardayda iyo awood dheer iyo dadaal dheer oo la siiyey waxbarashada iskuulka, oo ilmaha lala dadaalay, macalimiin iyo shaqaalo iyo ardayda dhammaantood dadaalka ay gaareen. Waxaa lagu gaaray iskuulka waxbarashadiisa xagga waxbarashada ardayda natiijooyinka ay galeen awgeed ayaa dadaalka lagu gaaray.
Mahdi Mujaahid oo isna ka tirsan howlwadeennada iskuulkan ayaa iiga waramay fasalada uu ka kooban yahay Hennepin Elementary School.
Iskuulkan wuxuu uu ka bilaabanayaa xanaanada ilaa iyo gradeka sideedaad. Intaba waxa weeyaan waxa ay ku guulaysteen, maxay tahay, wadanka oo dhan, maxay tahay, iskuulka ugu sarreeya ayuu noqday.
Yaasiin Maxamed oo muddo dheer macalin waxbarashada gaarka ah ka ahaa iskuulkan ayaa isna ii sheegay inay tani farxad u tahay macalimiinta, maamulka Iyo waalidiinta iskuulkan.
Runtii waxaa farxad noo ah iskuulka Hennepin oo loo aqoonsaday iskuullada ugu fiican. Taana waxaa sababay sabab badan. Waxaa ka mid ah macalimiintii iyo waalidiintii oo isku duuban. Abaalmarintana farxad weyn ayay u tahay maamulka iyo waalidiinta iyo ardayda.